Marka hore matanaynu nahay magaca Soomaali, maskaxdeennan oo kulantay waa lagama marmaane, miisaanina yeelana way macaan tahaye, magacoo jiryo waan ognahay maantasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Alla wasiir Filsaneegay fariid la hubo, Soomaali ku faantayaa tahay, oo Soomaali ku faantayaa tahay. Wasiir Filsaneegay fariid la hubo, Soomaali ku faantayaa tahay, oo Soomaali ku faantayaa tahay.
Kulan muhiim oo ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waxaa hoteelka caalamiga ee Istanbul ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan ballaan oo ay isku arkeen inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka ka jirta. Kulankan oo ah martiqaad ka yimid wasiirka wasaaradda haweenka iyo dhallaanka ee dalkan Itoobiya, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed, ayaa waxaa lagu casuumay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xisbiyada dalka ka jira. Kulankan oo ahaa mid muhiim oo waxaa ugu horeynba khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo sheegay in loo baahan yahay in garbaha la isqabsado si horey loogu dhaqaaqo. Sidoo kale kulankani waxaa khudbadii dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga ONLF, Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in midnimada shacabka ay muhiim u tahay danaha dadka iyo dalka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa soo dhoweeyey imaatinka wasiirka, isagoo sheegay in ay tahay shakhsi xushmad ku dhexle dalka. Waxaa sidoo kale khudbad mugdi miisaan leh ka soo jeediyey Marwe Filsan Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda haweenka iyo dhallaanka ee dalkan Itoobiya, iyadoo sheegtay inay siday qorshayaal horumarineed oo loogu talagalay 10-ka sano soo socda hadduu Alla idmo. Madaxdii kulanka ka hadlay maanta waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka ka diiwaan gashan iyo weliba madax kale.
Maanta deegaanka Soomaalida rajana aanan ka qabin in is-eriyasho iyo isxarig iyo iseriya ay bilaabi doonto halkan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxay doonaa la yidhaah waa taariikh qoran labadaas sannadood ee hadda isbeddel ka dhacay deegaanka inaan hore usii socdo dhanka horumarka oo isagoo saxsan loo yimaada ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaan jihadii saxda ku taagannahay xulashada aqoonyahanka ay yihiin, laakiin still.
Hadalka nuxurkiisa waxaa weeye marxaladda dadkeenu ay soo mareen, marxalad adag bay soo mareen. Dagaalla isdaba jooga oo ka badan 100 sano ayaa socday. 23-kii sano u dambeeyeyna dagaalkii ugu adkaabaa ku dhacay. Maantana inay nastaan, dantooda ay qabsadaan, gacanta is qabsadaan, midoobaan dadka Soomaalida waa wax laga maarmaana. Marka waan dhiirigelinaynaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee muxuu ahaayeen ummaddan u taliya, ama ha noqot ama hay'ada shacab ha noqdaan, odayaasha iyo ogaasyada, dhalinyarada, dumar, haweenka, ururada siyaasiga ah ee muxuu ahaa ama xukun hayaan ama mucaarad ha noqdaan. Waan ku faraxsannahay halka inay wada fadhiyaan, in maanta gacanta la isqabsado, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirkeeda, amnigeeda iyo nabadda laga wada shaqeeyo waa guul siyaasadeed weeye. Itoobiyada kale danna waa naga dhexaysaa oo Ilaahay baa iskaana baday, ama ha la isjeclaado ama ha la isnacbaado, hadda waa la wada joogaa. Marka in ummadda Soomaaliya isku hal cod ay noqoto oo isku dan noqoto, ay midowdo oo duruufaha maanta taagan dadkeena ay ka badbaadaan, dagaal dambe uma baahnin. 30-kii sano u dambeysa culays keliya buu nagu dhacayay. Marka qolyaha kale hadday heshiinayno khayr, hadday heshiin waayn annagu dagaalka inaan ka badbaadno waa laga maarmaan guud ahaan. Marka waxayna ku imaan kartaa cidda dowladda noogu jirta, ciddii xisbi mucaarada, ciddii muxuu ahaa oday ah, haween, dhalinyaro, in gacanta la isqabsado waan soo dhaweyneynaa. Waxaanan ka shaqayn doonaa insha Allah annaga haddaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyanahay inaan kulligan gacanta isqabsanno. Waxaan ku faraxsannahay xisbiyada mucaaradka wada hadal baa noo socda, ayaga laftooda waan soo gabagabeyneynaa oo madal guud baan samayn doonaa oo dhammaan xisbiyadii ka koobnaa deegaanka ay isugu yimaadaan, ama dowladdaha ku jiraan, mucaaradahadan. Sidoo kale waxgaradka iyo odayada iyo aqoon-yahankuna saasoo kale. Marka inuu abuurmo jawi cusub ummadda Soomaalida u abuurmo oo midnimo iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo, taasaan rajaynaynaa. Wasiiraddana waxaan rajaynaynaa oo muxuu ahaa haweenkeenna iyo gabdhaheenna astaan u ah inay yani kaalinta annagu jabhad baan nahay oo 80% dagaalka aan galnay ee weligiina socday gabdhuhu waxay kaga jireen kaalinta koowaad, kaalinta koowaad bay kaga jireen. Waxyaabaha layaab kale gabdhaha Soomaalida waxaa ka mid ahaa Ilaa Alaska oo baraf ka da'ayo, ilaa muxuu ahaa Tasmania oo ku taalla Pacifica dhabarkiisa Australia inta udhaxaysa, saasay mar walba u taagneen dadka xuquuqdooda inay u istaagaan. Waxyaabaha kaloo geesiga ku haya waxaa kamid ah meel walbay joogaan, ayadoo dad badan muslim laga horreeyey. Markii qaxa uu dhacay, Soomaaliya u qaxday dibadda, gabdhaha Soomaalida xijaabkooda dharkooda inay qaataan oo cid walba yani astaan. Waxaan xasuustaa qowmiyado kale oo le hadda uman muslimka joogay Yurub iyo America wuxuu horreeyay markii gabdhaha Soomaalida yimaadeen, waayo kama cabsanayaan geesnimadooda, wax laga hadli kara ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa gabdhaha iyaga qiimaha ay leeyihiin inaan fahmo shacab ahaan, inaan horumarkooda ka shaqeyno, inay maamulada ka qayb galaan, inay ganacsiga hadda magaalada dadka ugu hotel qurax waa gabdhaha hoteeladooda wey. Shalay mid baan joognay, mid haddaan joognaa, kuwo kaloo badanna way jiraan. Marka gabdhaha in la dhiirigeliyo, waxbarashada lasoo hormariyo, muxuu ahay waxbarashada ka qayb galaan oo aan digsiga kale inay kareen aan lagu talagelin oo aan la oran gurigay joogaysaa, waxaa weye meesha lagu xirin inay waxaa weye laba gacmood weeye, 50% bulshada gabar weeye. Adduunka pilot ay yihiin, cirbixiyeen bay yeesheen. Mar dhow waan rajeyna gabdhaheenu inay dayax gacmeedka ay fuulaan insha Allah. Marka la dhiirigeliyo, waxaan rajeyna Filsan inay u horseedo. Inkastoo waxaa weye waxaa la yidhi maalinkiina oday oday, habeenkiina habar habar. Etoobiya oo idin maadaama aad wasiir u tahay oo gabdhaha Etoobiya aad dantooda ka shaqeynayso, haddii waxaa weeyaan habeenkiina habar habar wey, gabdhaha Soomaaliyeed kaalintooda inaad ka qaadato oo aad ku guulaysato ood keento muxuu ahaa inay hormuud noqdaan, waan kaa sugaynaa, xil badan baa ku saaran.
Tashi iyo isdhexgal badan oo inaga dhexeeyo. Maantana halkan waxaa fadhiya xisbiyo kala duwan, taasina waxay tusaysaa kala duwanaanshahooda, balse soomaalinimadoodu inay iskugu keentay halkan waa wax lagu farxo. Dadka Soomaalida kulley madaxweynuhu hadalkuu soo koobay wixii nuxurka lahaa muhiimka wuu yidhi, laakiin aniguna in yaroo waxaan dhihi lahaa uun ka dumar ahaana inaan ku darsado. Suu sheegay, kaalinteenu weli kooma joogto. Yes, minister level waan gaadhnay, laakiin wax director ah weli ma jiraan xafiisyada iyo wax ka hooseeyaba. Taa inaan ka shaqeyno, saamigii ka maqnaa Soomaali loo soo celiyo ka federal ahaan waa qorshahan qaadanay oon xafiiskayga kaga bilaabayo insha Allah, oon xafiisyada kalena dardar gelin doono, oon dhalinyarada gudbin doono, madaxweynihiina si gaara ay nagala shaqeyn doonaan, khaasatan dumarka la xoojin doono in dumarkana loo soo kobciyo qaybta siyaasadda. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan xaggan imaado, inila qaato waqtigan oo kaleba aynu kulligeen haddaa wada fadhiisanayno waqti adag ay dalkeenu ku jiro, balse inagu deganaanshaheena iyo xasiloonideena aynu muujino waa wax weyn oo lagu farxo. Xukuumadda madaxweynaha Mustafa iyona aad bay ugu mahadsan yihiin inay isku dayayaan gorgortan iyo wada hadal ay siyaasiyiinta iyo asxaabta kala duwan ay u furayaan. Waa wax loogu mahadnaqo. Waad mahadsantihiin kulligiin.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayay Wasiir Filsan. Waxaan ka cudur daarinayaa inaan soo daahay geeri jirta awgeed. Haddana waxaan filayaa dadka qaarkii geeridaasi u baxayaan. Fariimaha siyaasadeed waxaan u daynaynaa ururada siyaasadeed iyo mas-uuliyiinta meesha joogta. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha, waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato soo dhaweynta Wasiir Filsan lagu soo dhaweynayo deegaankeeda. Wasiir Filsan, kusoo dhawow Jigjiga, kusoo dhawow. Waxaan iyadana dhiirigelinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inay kusoo biiraan saaxada. Kuma badna deegaanka, mas-uuliyiinta deegaanka kuma badna, kuwa federaalkana aad bay ugu sii yar yihiin. Waxaan u malinayaa Wasiir Filsan waxaa soo raacaan malay hal gabadh oo kalaa soo raacda. Waxaan rajeynaynaa inay gabdhaha Soomaaliyeed ku daydaan oo saaxada siyaasadeed ay kasoo qayb galaan, kuwa deegaanka iyo kuwa kaleba inay kasoo qayb galaan baan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecelahay inaan kusoo koobo soo dhaweyntaas. Wasiir, kusoo dhawow deegaankaagii. Dadkii soo qabanqaabayna waan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
U qabteen wasiiradda maantana kanaan ka qayb galaynaa. Macnahay ii samaynayso waa macno ka duwan hadduu xisbi samayn lahaa ama dowladdu samayn lahayd. Waxaa samaynaya xubno shacab oo istiray. Taa qofka siyaasiga macno gooni ay siinaysaa. Waxaan leenahay Wasiir Filsan qalbiga shacabkay gashay, marka sidaa darteed shacabkaa marti qaadaya.
Waxaan isleeyahay Filsan intayna wasiirka noqonin ka hor bay shacabka isbarteen, waxayna isku barteen dariishada xorriyadda ee noo furtay ee Nabadda TV. Wasiirka iyo haddii la fiiriyo TV-ga, anaga waxaa nooga muhiimsan TV-ga. Wasiirku waa jago qofku siiyey, berrina kaa qaadi karo, laakiin TV-gu waa mid aad adigu leedahay, shanta qaaradoodna wax looga sheego. Marka waxaan leenahay walaal wasiiradda Filsan, runtii magac kalena anuu ugu dari lahaa oo la yidhaahdo Rakaroon. Marka Filsan ama Rakaroon midkaa tiraahdo, waxaan leenahay wasiirnimo iyo TV ba suukaayo dartay. Tu saddexaad baa jirta. Marka waxaan dhihi lahaa xalay xaflad baa la sameeyey, maantana xaflad baan samaynay, soo ma? Tu saddexaadna ha la sameeyo oo shaksiyaddeeda ku saabsan. Tii xalay wasiirnimada ahayd, tanna waa TV-ga, tii shaksiyadeedana waxay la tahay ha lagu daro. Intaas kadib, booska ay wasiir Filsan joogto, xalayba saan sheegay, waxa weeyaan booska warshadda dadka samaysa. Marka la leeyahay wasiirka dumarka, dumarku waa warshadda basharka soo saarta. Warshadda hadday mujtamaca ka burburto oon la hagaajinin oo wax la barin oo nolosheeda wax laga bedelin, waxay soo saaraysaana wax liituu noqonayaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay booskaa ay joogto oo qeybta dumarkaa, dowlad haddaan nahay, axsaab haddaan nahay, shacabka haddaan nahay, aan il gooni ah ku fiirino, si gooni aan u garab istaagno. Carruurta oo ah qalabkii ay warshadu soo saartay, iyagana haddaan la ilaalinin, waxaa ka soo baxaya waxa hadda maanta inagu gobolkeenna looga yaqaano maqalka miya, Jenny Group. Carruurta la yidhaahdo maxay ku timid? Waxaa weeye markay hooyadu ilmihii dhashay wax dabagalay ma jiro, wax aada u daneeyey ma jiro. Sidaa darteed warshaddii iyo waxay soo saaraysay bay mas-uul inooga tahay wasiira Filsan. Shaqadeedu marka waa shaqadii shacabka, waa shaqadii axsaabta, waa shaqadii dowladda. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, maanta Etoobiya xaaladday maraysa waa wada ogsoonnahay. Inagu sideedaba inaan fadhino unoon idhaahno kor markii lagu soo kala baxo ninka soo baxaayo uu cashar inoo dhigo, dhaqankaasaan la qabsanay, soo maa? Muxuu aha ninkii la dhihi jiray Mangistu iyo Xayle Salaasaas qabsaday, waan sugnay, Mangistaa ka reeyay, wuu inoo yimid, cashirkii Asabaa iyo communisti iyo howlaa laynagu fuliyey, soo maa? Haddana Zanaawi baa ku qabsaday, haddana barnaamijkiisii federaalismkii qowmiyadaha iyo wuxuu qorqoray iyo 30 sano isna dhegtay, waan sugaynay. Haddana Abiye baa yimid, isaguna madhamar iyo alaabuu keensaday, haddana meel kaleba kasii degaysa.
Aada iyo aad ayaanu haddaan nahay fankii sugeenta aanu u soo dhaweyneynaa wasiiraddeena qaaliga ah ee wasiire Filsan. Marka hore matanaynu nahay magaca Soomaali, maskaxdeennanoo kulantay waa lagama marmaane, miisaanina yeelana way macaan tahaye, magacoo jiryo waan ognahay maantasay tahaye, midigta isqabsada waa inaan midna dhinacyayne. Alla wasiir Filsaneegay fariid lahubo, Soomaali ku faantayaa tahay, oo Soomaali ku faantayaa tahay. Wasiir Filsaneegay fariid lahubo, Soomaali ku faantayaa tahay, oo Soomaali ku.